Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga caasimadda ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Siduu u dhan yahay dhammaantii, anoo ku hadlaya magaca wafdiga Wajaale, isu soo baxan ama soo dhowayntan waa farriin cad. Sow sidaas ma aha? In Kulmiye la beddelo sow ma aha? Magaalada Wajaale oo ahayd caasimadda ganacsiga, maanta ganacsigeenni wuu dhintay, sakaraad buu ku dhow yahay. Insha Allah ganacsiga Somaliland iyo caasimadda ganacsigaba siday ahayd iyo si ka wanaagsan baa qorshe u hayaa uu ku soo celiyo xisbiga Waddani. Ganacsiga waannu daryeelaynaa, ganacsiga waanu tashiilaad badan baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladani waa magaalo caasimad ganacsi oo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Insha Allah kaalinteedii baynu ku soo celin doonaa. Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso oo ay magacyo u kala bixiso. Waxaynu doonaynaa inaynu ganacsigeennii dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa xidhiidhkeennii beesha caalamka inaynu dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha inaynu wax badan ka beddelno. Maanta waxaynu haysannaa fursad qaaliya. Fursaddaasi waxa weeye, waxaa laga yaabaa 13-ka Noofembar kadib ma jirto fursaddaas. Fursaddaasi waxa weeye in codkaagu aad wax ku beddesho. Codkaagaa maanta wax beddeli kara. Isbeddelka la sheegayaa waa muwaadinka oo codkiisa uga codeeya isbeddelka. Anigu waxaanahay musharax madaxweyne oo Somaliland u sharaxan. Waxaan u sharaxanahay xisbiga Waddani. Waxaan u sharaxanahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan u sharaxanahay dhammaan cid kasta oo isbeddel doonaysa. Somalilandna 95% waa soo maray. 95%-kaasi iskuma khilaafsanaa in Somaliland ay khatar gelayso hadduu Kulmiye ku soo noqdo. Somaliland waxay isku raacsan tahay isbeddel. Somaliland Lawyacaddo ilaa Oog ilaa Ceerigaabo waa soo maray. Nin baa laga sheegaya Cadana tegayo, Allahu akbar lagu kala baydhi waa. Somaliland isbeddel kumay kala baydhin. Isbeddelkuna inagu inagu xidhan yahay, muwaadiniintu ku xidhan yahay, codkaagay ku xidhan tahay. Codkaaga diyaar ma ula tahay isbeddel? Ma ula tihiin? Si aa cabashooyinka uga baxdaan, isbeddelka u codeeya. Diyaar ma u tihiin? Waar ma u tihiin? Waa inoo 13-ka Nofembar.